Agabkan oo loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19, kana kooban waxyaabaha lagu gubo qashinka haraadiga ah, faraxal, saamoon iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha fayadhowrka, ayuu si rasmi ah duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan uga gudoomay hay-adaha Horn Vision iyo Alight oo ka howlgala deegaanada Puntland. Agabkan ayaa loogu talagalay in la geeyo goobaha isugu yimaadaan dadka tirada badan, si markasta loo joogtayo farxalka loogana hortago cudurka coronavirus. Wareejinta deeqdan ayaa ka dhacday xafiiska dowlada hoose ee Qardho. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cabdi Siciid oo ka socday hay-adda Horn Vision iyo Guuleed Cabdiqaadir Maxamuud oo ka tirsan hay-adda Alight, kuwaasoo iska kaashanayay bixinta agabkan.
Hay-adda Horn Vision waxaan maanta halkan u joognay, soo booqannay degmada, booqasho aanu ku nimi iyo inaanu wareejinno agab fayadhowrka iyo nadaafadda loogu talagalay, kaasoo qayb libaaxle ka qaadan doona la dagaalanka ay kula jirto degmadu faafidda safmarkan dunida aafeeyey ee COVID-19. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu habboon looga faa'iidaysan doono, bulshada iyo hay-adduna ay ka wada shaqayn doonaan la dagaalanka caabuqan iyo dhibaato kasta oo bulshada soo wajahda.
Waxaanu nahay hay-adda Alight oo waagii hore la oran jiray American Refugee Committee, basekiisuna yahay Garowe. Annaga oo la yidhahdo Horn Vision baa iska kaashaday socodkan. Ujeeddadeedu waxa weeye inaanu xog fiican oo hoose aan la yeelanno degmada oon ogaano baahida ka jirta, inaynu isu soo dhoweyno hay-adda iyo degmada oo ay iska kaashadaan wixii ay baahi meesha ka jira. Hase yeeshee waxaan kaloo aan maanta keennay shan shay oo ay ka mid tahay faradhaqa naga gadaaleeya, oo ah faradhaq ay lugaha keliya la isticmaalayo oon gacmaha la isticmaalayn. Iyadana waa tusaale oo weliba waxaan aad u xayeysiinay habka loo sameeyana dadka inaan barno oo markaa qof walba uu sameeyo. Waxaa kaloo aan samaynay fuustooyin lagu gubo qashinka. Waa aragteen, meel walba waxaa jira qashinkan oo sida maaragtay maaskiga iyo gacmaha waxa la gashto oo meel walba oo health center ay ka buuxaan. Iyana halkii lagu gubi lahaa oo fuustooyinka lagu gubi lahaa si kumeel gaara, iyana waa soo qaadnay oo 10 shay ka kooban. Waxaan kaloo keennay waxyaalihii sidii shaambadii lagu dhaqan lahaa gacmaha. Waxaan keennay musqulo dhowra oo ilaa 20 musqulooda oo iyana la nadiifinayey, iyo in message dadka lala dhex maro oo lagu baraarujiyo dhibka uu leeyahay cudurkan COVID-19.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankiisa u mahad celiyey madaxda iyo shaqaalaha hay-adaha Horn Vision iyo Alight, waxa uuna sheegay inay timi waqti aada loogu baahnaa.
Looga hortago coronaviruska ama koronaha, IRC iyo hay'adda IRC oo isagoo iskaashanaya, iyagoo Qardho soo gaarsiiyey qalabka haddeer aan ujeedaan oo ah fuustooyin ama alaabtii lagu faradhaqanayay iyo agabkii nadaafadda iyo kuwii qashinka lagu gubayey, iyo iyagoo hore u keenay in ay ceelasha ka guraan bulaacadaha buuxsamay oo biyihii ay buuxiyeen oo dadkii awoodi kari waayeen, ay hore u qabteen 20 meelood ama barood. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa noo keentayna waa idinka guddoonnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta in ka badana inaad keeni doontaan magaalada Qardhona si fiican aa uga howlgeli doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda, Qardho.